Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa sawirkan aad meeshan ka arkaysaan. Gabadhan ayaa maalmahan social mediaha ay wadwadaan, ayada oo markaasi ay dhahday waa dhintay, ma fahantay, haddana waa soo noolaaday. Hadalla caynkaasa laga fahmayo ayay ku dhawaaqday. Intaas waxay ku dartay culimada tafsiirka taqaano ha iga soo jawaabaano. Dabcan tafsiirka marka la yidhaahdo dhowr qaybood ayuu yeelanayaa. Qaybi waa tafsiirka Qur'aanka Kariimka, qaybina waa tafsiir alaxlaam. Waa ogsoon tihiin tafsiir alaxlaamka ayaan qaabilsanahay. Dad ayaan igu soo mishin gareeyey TikTokgayga, saan ayuu uga buuxaa, gabadhaas ka soo hadal la leeyahay. Haddaba gabadhan ayaan rabaa waxay sheegayso inaan tacliiq yar aan saaro. Waxaasi ma wax jiraa, ma waxaan jirinbaa? Inaad nala daawataan ayaan rabaa. Marka hore waxay dhahday ama hadalladeeda nala dhegeysta intaynaan saarin tacliiqa.
Hadalka iskuma wanaagsan, laakiin waxaan jeclaystay inaan iila share gareeyo wax igu dhacay. Waan u fikir, waan u fiirsaday, kadib waxaan jeclaystay inaan iila share gareeyo. Hadda bisha dhammaanaysa inay tahay aan rajaynaya, afkay bee Allah ka hayo. Walaalayaal, ma aqaan meeshaan iga bilaabo, bas almuhiim inuu qof markaan sheeko camal ugu sheekeynayo ma i fahmayo. Bas aham shay, haddii ay shakhsi oo shiiq ah, ay qof oo shiiq ah oo Ilaahay siiyey shisma, Ilaahay aqoon siiyey, wax fahmayo, wax si loo fasiro kasaayo, waxaan rabaa inuu fideogeyga dhageysto. Adadaad ka siisan caada u share garay, ammaanay kugu tahay. Anigoo xaramka jooga, beedka Ilaahay, weligay wax ammaana manii dhahay, manii jeclay, ma jeclay inaan nin dhibo bas, laakiin waxaan jeclaystay maanta ammaana inaan dhahay علشان saa yumkin tafsiir saa weel inta culimo la xiriira. Walaalayaal, sidaan camal hadda yacni Talaada waaye, Arbaca soo galayso, weli saacadda ma la gaar xilliga Arbacada soo gal lahayd, laakiin ma aqaan fiideo xilliga aan soo fasaxay inay soo gaarayo. Almuhiim, aniga waxaa igu dhacday aanu saan camal xaramka u joogo, Jimco ahayd, salaada lagu jira, salaada maqribka ah, labada oo rakaco, rakacada koowaad la dukada, rakacada labaad lagu jira. Faja'a waxaa igu dhacay nafta iga baxday. Ma ahan yaa ma jiife, ma waa riyoona, waa jiife, ma ahan, waa shay caadi. Anigoo jeedo oo salaad dukanaayo oo soo jeedo oo salaad u istaagan oo weliba xaramka joogo, naftaa liiga qaaday. Caadi nafta liiga qaaday, malakumoodka caadi u arkaayo, dadka dhan meesha maqluuqa masaajidka buuxo dhan soo dhexmar, aniga imaa nafta iga qaaday. Subxaana li qaaliq alkoon, Ilaahu iga raali noqodaa wax qaldan hadalkii ku daro. Kadib subxaan Allah, kaano inaa liileeyahay camal haddii qofkan agtaada joogo oo ani asiga garabkeena iswargeya, salaada isla taagan, haddii garabka saarto inuu malaga iga celinayo camal. Duq agteyda taagneed oo dadka markay salaada ee dadka sujuudayihiina iyaga carabiyada ku fadhiisanaysa aan garabka saartay, awoodda dhama iga tagtay, ma istaagi kari, khalaas, inuu awoodda dhama Ilaahay iga qaaday, yani naftaa la iga bixiyey. Waa dareemooyaa qof oo shahiid camal, waa dareemooyaa. Marka kadib markaa nafta iga baxday, caadi u arkaya malaka moodka iisoo waajahsan yahay. Waxaan arkay uu arki keli maahana, adduunka waa liiga qaaday, adduunkuna gebigiisa, adduunkan ku nooshayn dhan waa liiga qaaday, aakhira. Markaasa waxaa lii tusay acmaashayda, noloshayda iyo dhan, canjalada ahana inaa liisoo duduubay, acmaashayda dhan baa liisoo hor istaajiyay. Kadib wallah waqti xaadirkaada sheekada ka sheekeynaya, qalbiga ay jareynaya, ma aqaan jirka ay jareynaya. Kulli mara sheekadaas waa isdhaha, xataa xasuuso jirka ay jareynayo. Bacdeen kadib waxaa dhacday acmaasheena maa laysoo hor istaajiyay, dadkii, ehelkii, qaraawadii wada oynaahina geeradeydii, dadka wada naxsan, ummadii dhan. Aniga waxaan ku dhahay yani caadi waa dareemooyaa bis, laakiin ma hadli karin, awoodan Ilaah iga qaada, xataa faruurtaydan qaniini, wax ma dareemaya. Markaasaa waxaan kusoo celcelinayay hooyaday, waxaa lii tusay hooyaday aad u oynayso, meydkayga aad iyo aad ugu xun u oynayso. Wallaahi cid kale aan suuradooda aqoonsado ma laha. Markaasaa niyadda waxaan ku celcelinaya, Ilaahay ka baryaayay, Ilaahay ka baryaayay inuu Ilaahay dib ii nooleeyo.
Waalidkay dartiis Ilaahay ina hooyaday darteeda inaa adduunka ku cidleyn Ilaahayo Ilaahana ka magan galay. Almuhiim, bacdeen wallah ma aqaan shucuurteeda, subxaan Allah. Ana waan ka fikiray inaan ila share gareeyo. Culummada qaarna waan weydiiyey bas, laakiin qof oo tafsiir ka saaya ma weydiinin. Dadka qaar waxay dhahaan yani kuun Ilaahay ku jecel, Ilaahay kuu digaayo, digtiin waaye. Ani nafta dibay markay iigu soo noqotay, waxaa noqday kaanu qof maaragtay dhintay markii nafta loo soo celiyo korkiisa soo qabow intaan kala soo mahaynin, dhidid awoodii dhama iga tagtay. Yani maxaanay dhahaa mara balaa ruux, subxaana li qaaliq ilkoon. Bacdaha salaada aayad walba la aqriya, maasha Allah, waan ku khushuucaa, ilinta ma ceshan karo. Ay salaada la dukanaayo, ay salaad la dukanaayo, masaajidada caadiga markaan tago oo dumarka masala banaanka inaa aada galabta liigu aadaa masaajidada aan ku dukado qaybta dumarka, ay aayad la aqriya ilinta ma ceshi karin. Yani bacdaha yani khushuuc Ilaahay anoo mar walba wanaagsanayay, wanaagayga siyaadahayay, dadka xushmeynay, weliga afkayga waa laga nabadgalay, alxamdulilah, cid lisaankayga kama sheegat bis. Laakiin shaygaas waxiidkan garan waayey. Waxaan jeclaystay haddana maanta isla waqti anoo xaramka joogo inaan iila share gareeyo. Ilaahay wixii uu kheyr ku jiro asiga ogsoonin, laakiin dadka culummada wax fahmayeyna maxaa waaye, maxay ka micno tahay? Dadka intato i dhahaano, culummada qaar i dhaheene yani digtiin qof Ilaahay jeclaa tahay, Ilaahay kuu digaya camal, yani waa lii istaajin nolosha lii tusi, yani inay nolosha wax ihaynin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta walaashayda, digniin iyo Ilaah baa ku jecel meel islama galayaan. Anigana hadalkayga, gabadhan maadaama ay ammaano idinku aamintay in ay magaranaysaay ay idinka codsatay in culimada loo geeyo, waad isoo gaarsiiseen, adinkana tookadiina waaye, ammaanay idinku tahay. Gabadhan waxay qabto iyo waxay tahay iyo waxaasi waxay yihiin ayaan rabaa inaan isdul taago, adigana ammaanay kugu tahay insha Allah. Marka hore intaanan guda galin hadalkeedii dheeraa, waxaan kala soo baxay, waxay dhahday culimada qaar aan weydiiyey waxay dhaheen digniin waaye, Ilaahay wuu ku jecel yahay, digniin waaye, meel islama galaan. Walaashayda, magacaaga ma garanayo, insha Allah walaasheeda leen ku dhahayaa ilaa iyo xilligaas, maadaama qof xaramka jooga aad tahay, gabar muslin aad tahay, Soomaalid aad tahay, luqad Soomaaliya aad ku hadlaysay. Digniin iyo Ilaah waa ku jecel yahay labo ayay kala tahay. Waxa isleh Ilaahay wuu ku jecel yahay, bishaaro ayuu kuu soo diray. Waa fahamtino. Digniin waa qof dembi ku jiro, wax xun samaynayay, ka joog la leeyahay, loo hanjabayo waa digniin. Marka taas waan ka dhexgalayaa insha Allah, hadalkaas ayaan saas ka dhahayaa. Haddaba walaalayaal, hadalkeeda waad wada maqlayseen, waadna dhegaysateen. Hadalkii ayaan rabaa marka inaan idinka dulgeeyo biidni illaahi alkariim. Hadalkii ayaan gudagalaynaa. Haddii aad videogan ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe soo dhah, nagu soo biira, gambeelkana furtaa si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Ilaahay wuxuu qur-aankiisu noogu sheegay qofka saacad inaan wax loogu daraynin, saacaddiisana aan wax laga dhimaynin, waqtigiisa uu ku dhimanayo. Haddii uu baxana, uu dhintana, gurigiisa xaqa ahayd uu tagayo. Waa isla garanay. Riya ma ahayn bay tiri. Qof soo jeedo ma riyoon karaa? Riyadu ilaa iyo saddex qayb ayay u kala baxdaa. Labo waa la ta'wiilin karaa. Qof hurdaayo oo riyooday riyadiisa waa la ta'wiilin karaa, waa la tafsiirin karaa. Qof isagoo markaasi fadhiyo in yar hindhihiisa ay isgaleen, riyo yar wuu arki karaa. Taasoo kalena iyadana waa riyo oo waa la fasiri karaa, waa la ta'wiili karaa. Haddaba gabadhan waxay sheegtay, waa hurday ma dhihin, saan waa ma dhihin, anoo soo jeedo xayi ah ayaa nafti la iga qaaday, acmaasheedaa la i tusay, aakhiraa la i geeyey, hooyadayaa la i tusay ooynayso, aad iigu barbaruuranayso ehelkayga iyo qaraabadeyda. Kabacdi Allah subxana wa tacaala waxaan weydiistay ama jeclaystay in hooyada darteeda la ii soo celiyo, naftiya igu soo noqotay. Qofkaas soo jeedo yaa Oo yaqdadaas uu ku jiro, waxaas uu arkayo maxay tahay? Ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Meesha aan rabno inaan isdul taagno, axbaabii fillah, waa halkan. Haddaba walaalayaal, gabadhan waxay sheegayso way dhimatay, way soo noolaatay, sax, laakiin dhimashadii saxda ahayd ma aha, noloshii saxda ahaydna ma aha, yacni soo noolaanshadii rasmiga ahaydna ma aha. Taasoo kale waxaa la yidhaahdaa khayaali baa la yidhaahdaa, khiyaali ama atakhayul baa, takhayul. Walaalayaal, waa cudur, ciyadan billaah, ilaah baan ka magan galnay. Walaasheena xanuunkan hadduu ku bilowday wuu ku cusub yahay. Hawasna waa la yidhaahdaa, hawas amaba horey u qabtay, hadda markii Kacbada ay tagtay ayay ku dhiiratay inay soo gudbiso waxyaabihii khiyaaliga ah ay aragtay ama ay arkaysay, inay hadda sheegto ayay ku dhiiratay. Saas camal way jirtaa, waa hawasaa la yidhaahdaa. Hawaska waxa way walaalayaal, adigoo caadi ah soo jeedo, indhahagu ay furan yihiin, ayaad waxaad arkaysaa waxyaalo qaar. Masalan shimbir aan anagu arkaynin baad arkaysaa, daaqadaa fiirinaysaa, waad la qoslaysaa, waad fiirinaysaa, waxba qof markuu meelaha eeg eegaa arkaysid, waxbuu fiirinayaa oo adi aadan arkaynin buu arkayaa. Waa takhayul amaba khiyaaligii weeyaan. Mararka qaarkood qofku la fadhiyo oo ma aragtay, ii sheeg adiga, boodaayo oo iga celiya waa kaas dhahayo, qofkaasna aan qandheysnayn, qandhan aan haynin, qofkaasoo kale hawas ayaa la yidhaahdaa. Waxbuu garaacayaa, isaga wuu u jeedaa, laakiin adiga ma arkaysid. Mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay qofka, wuxuu ku leeyahay waxaan kusoo tukaday, waxaan kusoo salaaday ama kusoo dukaday kabcada ama Kacbada ayaan kusoo dukaday ayuu ku leeyahay, isagoo kula joogo. Hawas weeyaan, waa xanuun. Ilaahay ha ka yasiro haddiiba hawaskaas uu hayo. Marka hadda gabadhan umuurteeda saddex keliya ayaan kusoo koobayaa. Amaba waa qiso ay meel ka akhrisay amaba ay ka aragtay ay noo soo guurisay, kow. Amaba waa maadaama xaramka aad joogtid ayada waxay soo dhisatay ay tahay, labo. Amaba in ay xanuunkaasi hawaska la yidhaahdo oo takhayulka ah, khiyaaliga ah ay qabto, inay isdaweyso. Hadda anaga inay been sheegayso ma tuhmi karno, qof Kacbada jooga waaye, ma tuhmi karno, ciyaadan billaah. Mana u malaynayo qof qiso meel kale kasoo guuriyey ayadoo Kacbada ay joogto kaale ku dhiiro inay isdhahdo, ma malayn karaay. Laakiinse midda ay soo degdegayso waa midda saddexaad oo ah xanuunkaasi waa uu jiraa, dawadiisana way jirtaa. Intuusan kugu dheeraanin xanuunkaasi, waxaan ku dhihi lahaa walaashayda, waa inaad isgaadhaa, aad isdaweysaa. Dawadiisana waa easy, dawadiisa way fududahay, waa idin soo gudbinayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Balse axibatii fillah, intaanan ka bixin masjidkii Umulkhayr meeshuu maraayo ila daawada. Axbaabii fillah, waad ujeedaa walaalayaal, masaajidkii tiirarkii shubka ahaay ayaa la xirayaa, maadaama masjid shub ah uu yahay ilaa iyo saddex biyaano aan ka rabno. Baarakum Allahu fiikum, ilaa iyo halkan ayaad keenteen. Shamiinda ayaan tabannahay oo aan u baahannahay, ciid ayaan u baahannahay, dhagaxaan ayaan u baahannahay, bulkeeti ayaan u baahannahay. Waxaan idinka codsanaynaa ikhwatii fi lcaqiida, qofba tabartiisa wuxuu kaga soo qayb qaadan karo inuu guriga Ilaahay uu kaga soo qayb qaato. Sadaqa jaariya Allah kaaga dhigo, waalidkaada u bixi, walaalkaada u bixi, nafsadaada u bixi, nafsadaada ka bixi ayay taagan tahay. Axbaabii fillah, lambarada masaajidka, Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Axbaabii fillah, gurigii Alle usoo tartama. Ilahay wuxuu kaloo leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Haddaba walaalayaal, lambarka Haddaba axbaabii fillaah, waxaan idinka codsanayaa lambarka shaashadda idiin soo saaran inaad magaranaysaa nagala soo xiriirtaan. Waana laba lambar insha Allah. Midka koowaad waa +25261 marka la dhaho waa 240 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca kusoo baxayo waa Masjid Umulkhayr Mursal ayaa ku qoran. Lambarka kaleentana waa +25261 marka la dhaho waa 130 49 10. Qudhiisa EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca kusoo baxayn waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Gurigii Eebe wixii tabartaada ah kaga soo qayb qaado. Asalaamu calaykum.